Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo ah oday Soomaaliyeed, sidoo kalena ah hogaamiyaha ruuxiga ee midnimadoonka gobolada Waqooyi. Sidoo kale xilal kala duwan ayuu kasoo qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladihii dalka soo maray, waxaana uu soo noqday wasiiro kala duwan. Waraysi ayaan kala yeelan doonaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan waxaan si gaara uga warami doonaa doorashada gobolada Waqooyi. Oo ku mahad celinayaa Jenaraal, kusoo dhawo TV-ga Shabeelle.
Alxamdulilah.
Waa tahay, waxaan ku bilaabaynaa dabcan si guud oo ula socotaa howlaha ka socda Soomaaliya. Dalku wuxuu ku jiraa marxalad kala guura. Sidee kuula muuqataa howlaha doorashooyinka ee haatan socda?
Hadda kuwaasooda waxaa moodayay sidaan maqlayay midiha in la dhameeyey wanaagsan yihiin. Anigu hadda waxaan saluugsanahay badan oo ka socdaa dalka ma jiraan. Waxaan filayaa in la dhameeyaan moodayay.
Waaya, sida haatan dowladda ay u daadihinayso doorashada heer federaal, sidee ayaad u caddayn lahayd ama kuula muuqataaba?
Adigu sidii hadda dee u dambeysay sidii lagu shiray, waxuunan warbaahinta ka maqlay, waa u bogsanahay. Waxaan saluugsanahay kuma ma arag aan leeyahay ma taa sidaa laga duwo.
Waayo, waa mahadsan tahay. Haddii aan si gaara u dul istaagno doorashada gobolada Waqooyi, waxaad ka mid ahayd guddigii daadihinaya doorashadii gobolada Waqooyi ee 2016-kii. Sidee loo maamulay?
Aqalka sare unbuu ahaa taan anagu guddideeda annago aanu ka shaqaynayn. De guddi la qabtay baanu ahayn. Qoladii annaga runtii waxaa noo dhiibay Jawaari, oo markaa ay u dhiibeen qoladii isku magacowday shatiga, maxay ahaayeen, madasha. Marka sidii de u qoraa wixii naloo dhiibay baanu u raacnay. Waxay ahayd goboladii waqooyi ciddii daranaysa soo diyaargareeya. Sharad keliya wuxuu ahaa gobollo aan weliba hore u qaadan. Marka qaad baa Puntland qaadatay baa laygu yiri, Laascaanood iyo Ceergaabo ka qaadatay, meelaha labada beelood oo Hartegi ay ku jiraan. Laakiin sidii annagu sida baanu u qaybinay dee marka wixii ku dhashay meeshii ayaanu dadkii qabanay, aan kala celinayni. Qof meel kale ku dhashay aan meel ku dhalan doonayni baanu ka saarayn. Adigu saasaanu u wadnay.
Waaya, waxaan rabaa dadka aan la socon qaabka aad u qabateen inaad si faacan faahfaahin uga bixiso min bilow ilaa dhammaad qaabka aad u maamusheen doorashadaas iyo caqabadihi aad la kulanteenba.
Tusaale waa iska badnaa. Dad qof meel aan ku dhalan ka odhanayo gobolka ahayn, dadka yaalla aan ahayn baa ka odhanaya Hargeysaan ka gelaya, Cergaabaan ka gelaya, Burcaan ka gelaya. De waa u caqli celinayna, waxaan halkan kama geli kartid, xagee kale ka geli kartaa? Dad noo yimi qorana markaanu ka munaashaqoonay, waxaanu aragnay meel baan yarba qofka odhanaya baan ku dhashay meeshii, haddaanay gobolka uu qortay hadda aanay ahayn waa ka saarayn, waa ka tegayn. Bimatelka Xanaf baa ka mid ahaa, for example. Dadka waaweyn adigu noo yimi aada garanayay, Sheekh baan ku dhashay buu yiri. Sheekhna waxay ka tirsanayd waktiga Waqooyi Galbeed, waktiga la qaadanayo, waktiga dowladdii Maxamed Siyaad baa hadda wax lagu dhalinaya ugu dambeysay. Marka waxay ka tirsanayd Waqooyi Galbeed, marxalado badan bay soo martay. Marka kuwii inuu kala ilowsanaayo dee inuu islahaa midun ku muran kala garan mayno anagu. Oo markii geedii ugu horreysay Berberay ka tirsan tahay, Waqooyi Galbeed bay ahaan jirtay. Markii la qaybiyey ee laga dhigay gobollo Sanaag iyo Nugaal baa Tog Dheer waxaa ka yaraaday degmooyinkii. Sheekh baa laga soo gooyey Waqooyi Galbeed markaa oo lagu daray. Haddana again baa waxaa dhashay Sool iyo Awdal. Hargeysa laga jaray kuwo badan markaa, Saylac iyo Boorame iyo Lughaya iyo maxaalkii muxuu ahaaye meesha maxaa la odhan jiray, Baki. Afar baa laga gooyey degmo. Kuwa kii lagu celiyey bay Hargeysa lagu celiyey. Marka anagu si aan ogeyn marka waqti saase waa ka diidnay marka inuu galo.
Marka caqabadaas la kulanteen.
Caqabadahaas ay ahay.
Waaya, maadaama gobolada Waqooyi aysan lahayn maamul hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya, yay tahay in kaalintaasi ay buuxiso?
Dee dowladda iyo musharaxiinta.
Sidee inay u buuxiso laga rabaa?
Dee dowladdu waxay buuxin kartaa musharaxiinta, dowladdu say iyada ula wanaagsan inay wax uga qabato, iyo musharaxiintana waxay doonayaan dee ay danayso, labadaa weeye.
Oday Soomaaliyeed tahay, doorashooyinkii lasoo dhaafana goobjoog uu ahaa, sideed ku talin lahayd in loo qabto doorashadaas ama kaalintaas ay dowladda u buuxisaa?
Inta Somaliland dee aanay si buuxda ugu jirin hay-adihii qaranka, anigu sida hadda dee loo wado si lagu bedeli karo ma garanayo, laakiin waxaan filaya dee dowladda dhexun baa ku shuqul leh.
Waayahay, Sida la wada ogsoon yahay, waxaa jira khilaaf ku saabsan guddiga doorashooyinka xildhibaanada gobollada waqooyi. Aragtidaada waad la socotaa, khilaafkaas maxaa kaaga baxay?
Wallahi wax weyn kalama socdo, waa maqlaa, laakiin labada qolo inay iska hoyaan waa maqlaa, laakiin siyaasadoo dhan macaynkaasa waa tartan ayaan u arkaa.
Marka yay tahay in hawshaas loo daayo oo ay qabato, maadaama khilaaf had uu jiro oo la isku hayo guddigii oo khilaafaad uu taagan yahay?
Anigu waxaan is dhihi lahaa cidda uun ugu wanaagsan waxaa weeyaan dad beelahay ka tirsan yihiin. Marka hore waa waqooyi, dabeedna beelay noqonayaan, beelihii baa sii qayb qaybsan. Marka cid walba gudahooda doohooda maaragtay beeshii intii dooran lahayd qofka, halkana ciddii intii laga helo inay wixii tartamaya dadkaas loo doonaabaa igula habboon.
Waaya, waad og tahay hadda doorashadii meelaha qaar diyaargarowaa ka jiro oo waa loo diyaargaroobay, marka laga tago gobollada waqooyi oo khilaafo ka taagan yahay howlaha doorashada. Yaad kula talin lahayd inay tanaasulaan ama tanaasul muujiyaan si doorashadii loo bilaabo gobollada waqooyi?
Sidii loo bilaabi lahaa dee waxa weeyaan sida loo bilaab haddii loo qabto lababa sid weeye. Guddi baa hadda la qabtay aan maqlay, macnaha guddidaasaa malaha soo saari doonta musharaxiinta, laakiin waxaana igala habboonaan lahayd in mid walba dadka beesha hadday Hargeysa ama Burco ka dooran ka gelayaan ama Boorame ama Ceergaabo ama Laascaanood ay ka geli lahaayeen, mid walba intii dadkii dooran lahayd oo uu doorasho ka dooni lahaa wixii halka jooga in la ururiyo, la yirahdo kay kala saara hebel iyo hebel. Aniga ila qabantaada.
Laakiin hadda shaqada guddiga waxay kusoo aruurtay khilaafkaas iyo in laba garab dabcan ay kala noqdaan oo xubno ay raacaan madax kale, xubnaan madax kale oo dowladdii ka tirsan ay raacaan. Yaad kula talin lahayd inuu tanaasul muujiyo oo odaytinimo muujiyo?
Wallahi taa anu jawaab kama bixin karo. Labadoodu inay isla arkaan bay ahayd musharaxiinta danahooda, inay isla arkaan musharaxiinta danahooda.
Waaya, xalku muxuu ku jiraa?
Ya?
Xalku muxuu ku jiraa?
Xalku muxuu ku jiraa? Dee xalku wuxuu ku jiraa sidaan kuu sheegay, in dad nimankii dadkoodii loo shiriyay kala doortaan, iyagu soo saaraan qofkii la rabo.
Waa gartay. Gabagabadii, hal kelmad oo haddaan ku siiyo oo dardaaran oo la xiriira arrimahaas doorashooyinka, caqabadihii hore aada loo soo kulanteen, talooyin haddii aad sii bixinayso, waxyaaba inay tahay in laga digtoonaado ay muhiim tahay, bal kelmadaada ugu dambeyso.
Horta marka horeysa siyaasaddu cadaalad ma taqaano. Waxaa la yidhahdaa politics is the possible, siyaasadii waa wixii suuro gala. Dee saa loo garto way haystaa mooye. Markooda hore marlabaadkana in tanaasul la sameeyo, ciddii kaleeto oo tanaasul samaynaysa ay tanaasul samayso. Wax inta aan ahayn anigu dee kuma dari karo. Doorashana weligay ma doonan anigu, midna ma maamulin. Marka laakiin saas aniga talada aniga igula egta.
Waa ku mahad celinayaa Generaal Jaamac Maxamed Qaalib.
Mahadsantihiin, haye, idina waa mahadsantihiin.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wareysigaas kooban ee aan la yeelanay Generaal Maxamed Qaalib oo ah oday Soomaaliyeed, sidoo kalena hogaamiyaha ruuxiga ee midnimadoonka gobolada waqooyi. Xilal kala duwan oo taliyaha NISA ee Soomaaliya ama sirdoonka ayuu soo qabtay iyo xilal kale oo wasiire ay ku jiraan. Waan u mahad celinaynaa tan iyo wareysi caynkan.